Roobab laxaad la watay dabaylo ayaa ka da'ay deegaanka tuulada Daragodle ee dhinaca galbeed ee magaalada Berbera. Roobabkan dabaylaha watay ayaa wuxuu dumiyey ku dhowaad 14 guri oo ku yaalay tuuladaasi, iyadoo ay ku jiraan dugsiyada waxbarashada ee deegaanka Daragodle oo isaguna dumay, isagoo uu ku jiro dugsigii waxbarashada ee deegaanka Daragodle oo isaguna dumay. Sidoo kale waxaa ku dhintay roobabkaasi adhiyuu ku soo dumay guryuhii ku dumay deegaankaasi. Badhisab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Axmed Ibraahim Sandheere ayaa ka warbixiyey roobabkaasi iyo khasaaraha uu geystay.
Qadarkii dhibaatada ahaa ee uu raxmaadkaasu geystay, anigoo odhan kara waxa meesha ka dhacay dabaylo xooggan ayaa sida riboortka lagu keenay ay ahaayeen ee roob waxyeello geysta kamuu diin. Khasaaraha ka dhacay tuuladaasu ma jiro khasaare nafeed oo dad, waxaa jira khasaare xoolo oo ilaa afar neef uu guri ay kaga gabanayeen uu ku dumiyey gidaarkoodii oo ku dhintay halkii. Laakiin waxa kale waxay u badan yihiin dhibaatooyin soo gaadhay hoygii ay dadku ku jireen iyo dugsigii brimariga ee ay caruurtu wax ku baranaysay. Tirada guryahaas oo marka lagu daro macaa iskuulka 14 noqonaya, dadkaasoo caawa iyo oo ay dabaylo iyo dhaxamo iyo ay wax waliba jiraan, iyo haddii roob soo noqdaba iyadoo raxmaadka tusan yahay, ay bannaanka u yaallaan wixii guryuhu ay ka burbureen. Waxaa haddana ka sii daran iyadoo xeebtii saaran Daragodle berri iyo cadceedda iyo carruurtii oo iyaduna dhibaatadeeda leh, iskuulkii oo la dhiganayeyna oo gobol ahaan aanu maanta guud ahaan la wada furay dugsiyada gobolka, in ay aroorta iyaguna meel ay galaan aanay haynin. Runtii imika waxaanu halkan idinku siinaynaa qadarkaa dhibaatada ee uu raxmaadkaasu geystay iyo dabayshaa wada socotay, laakiinse gobol ahaan iyo maamul ahaan iyo maamulkii degmaduba waxaanu jecel lahay inaanu berri aroorta ka howlgallo sidii dadka iyo dhibaatada meeshaa ka dhacday wax looga qaban lahaa.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.